Ciyaartooyda Arsenalna waxaa la sheegayaa in la karantiilay kadib markii ay la kulmeen milkiile qaba coronavirus. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la karantiilay, waxaana la baajiyey kulan ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo la filayay in ay la ciyaaraan kooxda Manchester City. Milkiilaha kooxda Olympiacos ayaa toddobaad ka hor ciyaartooyda Arsenal kula kulmay garoonka Emirates, waxaana la xaqiijiyey in milkiilahan la kulmay ciyaartooyda laga helay xanuunka coronavirus. Qaar ka mid a ciyaartooyda Arsenal ayaa si gaara meel loogu karantiilay iyadoo laga shakisan yahay, laakiin lama sheegin haddii laga helay astaamaha iyo calaamadaha lagu garto xanuunkan. War ka soo baxay Arsenal ayaa lagu sheegay in ay ogaatay in tiro ka mid ah ciyaartoodooda ay la kulmeen milkiilahan kooxda Olympiacos markii uu yimid Emirates Febraayo 27-keedii, si gaar ahna ay u karantiishay. Tallaabooyinka caafimaad aanu helna waxa ay muujinayaan in ay halis ugu jiraan in uu ku dhaco coronavirus oo khatar aad u hooseysa ay ugu jiraan. Si kastaba, waxaanu si adag u raacaynaa tilmaamaha dowladda ay soo jeedinayaan in qof kasta oo la kulma shakhsi uu haleelay virusku oo muddo 14 maalmood ah guriga ku karantiilo laga bilaabo xilliga kulanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay kooxda Arsenal. Ciyaaraha caalamka ayaa saameyn badan waxaa ku yeeshay cudurka faafaya ee coronavirus, waxaana dalka Talyaaniga laga joojiyey dhammaanba ciyaarihii dalka horyaalka wadamada Yurub, qaarkoodna lagu amray in lagu ciyaaro garoomo maran.